Slot oo ammaan ugu qubeeyey Rio Ngumoha, ciyaartooyda Liverpool oo ammaan ugu qubeeyey Rio Ngumoha, Rio Ngumoha oo haysta warbaahinada caalamka oo dhan. War ninkaas xalay wuxuu u sameeyey waxba lagama qaban karo runtii. Rio Ngumoha bal maanta asaga ayaa muuqaalka inta u badan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wararka suuqa iyo Slot oo ka hadlay kulanka Liverpool iyo Van Dijk oo hadlay. Waxaasna soo koobi doonaa asxaabtida. Hala soo dhawaada bal muuqaalka inaan dhamaystiin asxaab, hala isku dayo muuqaalka share gareeya soo asxaabtan u gaaro, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam asxaabtida, hala soo dhawaado. Rio Ngumoha, da'yarka cajiibka ah, da'yarka hibada leh, da'yarka Liverpool usoo baxaya ee Rio Ngumoha, xalay wuxuu ku tuurtay gool aan inamar caadi ahayn, gool dadkii caalamka oo dhan fadhi ka kiciyey, gool oo xataa lala yaabay oo la dhahay war waxaan gool waa dhaafay. Rio Ngumoha oo ammaan lagu qubeynayo saakay, xaqiiqdii waxaa leeyahay kan da'yar ma ahane, kan waa experienced player waay, waa ciyaaryahan khibrad leh ayaa la leeyahay. Runtii ninkan waxaa ammaan ugu qubeeyey Arne Slot oo og tihiin inuu Gakpo aada u jecel yahay ayaa ammaan ugu qubeeyey. Wuxuu yidhi Rio Ngumoha runtii waa mustaqbal hibo leh, waa mustaqbal Liverpool usoo baxaya, waa ciyaaryahan diamond ah oo Liverpool usoo baxaya, waa ciyaaryahan runtii wuxuu yidhi aan waxba laga qaban karin. Runtii war waxaan wuxuu leeyahay oo dhahay hibo ukaar ah ayuu leeyahay, wax aana xataa ciyaaryahan looga qaban karin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo dhahay ninkan one on one ciyaaryahan hadduu hal iyo hal kaga hor imaado, xaqiiqada ciyaaryahankaas waa dhintay oo dhahay, kaas waa dhintay. War wuxuu dhahay ninkan hibo wuxuu leeyahay oo dhahay asaga qas u eh. War ciyaaryahan hadduu hal hal ku qabto oo dhahay waa dhaafa ninkaas. Wuxuu dhahay ninkan maalin maalin ka dambeysa, wuxuu dhahay waqtigiisa wuu sii kordhayaa, waqtigu naadiga ciyaarayo waa sii kordhayaa. Wuxuu yidhi mid kale ninkan marka lagu soo bilaababa ninkan wuxuu kutusaa uu dhahay waxa uu yahay. War ninkan wuxuu yidhi kulanka Wolves waa aragteen u dhahay, wax uu muujiye waa aragteen, kulankii xalay waa aragteen u dhahay, waa lagu soo bilaabay, wax uu muujiye waa aragteen. Ifan xataa wuxuu yidhi gool oo dhashay, maxaa laga qaban karaa o dhan? Marka nin oo sidaas sameynayo wax ma laga qaban karo runtii. Mar haddaad fursadaada markii lagu siiyo aad ka faaidaysanaysid, xaqiiqda wax ma laga qaban karo. Marka tababara Liverpool hadalkan waxaa ka keenaya ninkan xalay waxa uu sameeyey. Wuxuu dhahay xataa goolka oo dhaliya, xataa wuxuu dhahay gool annaga noo muhiim ah, gool cid kasta ay muhiim u tahay waa dhahay. Liverpool gool inay dhaliyaan muhiim u tahay, weliba kulanka PSG ayaan u baahana. Rio kulanka PSG aniga waxaa idiin hubaa asxaabay, maanta meel iga qora, maanta waa maalin Axad ah, maanta hadalkan iga qora: Rio Ngumoha haddii lagu soo bilaabo kulanka PSG, walaal, PSG waa ahaatay. Hadda meel iga qora walaal, meel iga hadalkaas Saxnuuni meel iga qora. Shalay waxaa line upka markaas soo dhigayay oo aan soo dhigayay barteeda TikToka, waxaa idin dhahay Rio Ngumoha waxaa ka ugu fadhiyaa gool iyo inuu gool iyo caawiyo bisa ka rabaa u dhahay. Waa idin dhahay, waa ogedeen gool dhashay, goolka gool kalene asagoo caawiye lamid tahay, ilaa asaga kasoo shaqeeyay goolkaas. Gakpo siina, Gakpo Salah u dhigay. Soo marka aniga hadalkii meel ku qorta Saxnuuni ahaan, Rio Ngumoha haddii lagu soo bilaabo kulanka PSG, PSG waa ahaatay walaal, PSG waa dhimatay. Anaa ku dhahay walaal, PSG marnaha ku tashan. War kan garab ciyaaryahan ku qabanaa waa ahaaday. Aniniyo Diaz waxaa arkaya oo finish ku fiican. War ininka Ngumoha waa Diaz oo ku fiican, muxuu ahaa kii ku fiican waa finisherka. Diaz Liverpool markuu joogo finisherkiisa aad u liitay. Rio Ngumoha waa Diaz laakiin finisherka ku fiican yahay. Oo marka ninkan PSG asaa kala diray. Haddaba hadalkaas meel ku qorta. Midda kale waxaa kale la yaab kale waxaa waaye ninkan waxaa sidoo kale ammaan ugu qubeeyey ninkan la dhahayo Rooney oo aad taqaaniin, Rooney oo aad taqaaniin inuu yahay legend Manchester United, Liverpool cadow isku yihiin. Xalay mar oo TV-ga oo ciyaarta tabinaya wuxuu yidhi Rio Ngumoha xataa wuxuu ka fiican yahay ayuu yidhi Max Dowman. Max Dowman ma taqaanin? Waa ciyaaryahanka da'yarka Arsenal usoo baxaya waa. Xataa ninkaas wuu ka fiican yahay dhahay. War wuxuu wax badan ugu fiican yahay dhahay ninkan Rio Ngumoha wuxuu u socdaa World Cup. War Rio Ngumoha ka hadlaya ma arkin miya tababaraha xulka Ingiriiska oo dhahayo ninkan hadduu saan u ciyaaro, runtii oo dhahay World Cup wuu usoo bixi karaa, wuu u tartami karaa. Hadda waxaa la filaaba 7 kul horyaal ka haray, hadduu Rio Ngumoha oo sidan usoo ciyaaro, da'yar World Cup loo wadaayo ayaa arki doontiin xaqiiqdii. War ninkan Lamine Yamal booskiisa camal uu geli doonaa. War Lamine Yamal ninka ani wax ma dhaamaaba qabaaba. Lamine Yamal ninkan wax ma dhaamo ee ninkan fursada lasii laaya mooye. Lamine Yamal ninkan wax ma dhaamo walaal, hadduu iska fiicneenba Lamine Yamal si u gambaa ma arteen, kana waa wax kala waa. Marka kubadda cagta laba nina usoo baxayso, waa Lamine Yamal iyo ninkan la dhahayo Rio Ngumoha. Xaqiiqdii mid Liverpool oo joogaa, midna Barcelona ayuu joogaa. Soo marka Rio Ngumoha xataa Rio Ngumoha waxaa ammaan ugu qabeeyey Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi: "Aniga talooyin badan ayaa siiyey. Waxaan dhaho dhahay, lugta markaa cagta soo dhigtid garoonka, waxa adi aad tahay ismuuji, waxaa qaban karta garoonka iska qabo, marna ha ka fikirin," dhahay, "ciyaanka waa kaawan yahay, ciyaanka khibradu leeyahay, waxba waxaas dhan ka fikirin, waxaa sameyn karta samee," ayuu yidhi. Saalax ayaa ninkan soo tashkiiliyey oo ninkan madaxa kasoo dhabar kasoo dharbaaxay. Saalax runtii ninkan wuxuu u istaagay garab istaag aad u weyn uu sameeyey Rio Ngumoha. Marka wuxuu yidhi: "Hagadii waxa aad sameyn kartid garoonka ku sameey." Saalax marka ninkan garab istaag aad u weyn u muujiyey runtii. Saalax xalay markii ciyaar soo dhamaatay, labadoodaba xalay man of the matchka waxaa qaatay ninkan lahayo Rio, laakiin Saalax ayaa guddoonsiiyey. Labadoodaba ayaga ayaa wada hadlayeen. Marka wareysi laga qaadayay, Saalax ninka u ammaanay Rio Ngumoha. Xataa asa naftigiisa u hadlay, wuxuu yiri: "Runtii macalinka ciyaartoy walba oo Liverpool ka tirsan taageero ayay muujiyaan, mar walba ay kara taageer," ayuu yiri. Runtii wuxuu dhahay: "Liverpool waxa u arkaa," ayuu yiri, "inay tahay kooxda ugu fiican kubadda cagta, greatest club in the world, kooxda ugu fiican kubadda cagta ayaan u arkaa." Ninkan yaho waa Rio, Rio, Rio inaba caadi maa. Kulanka PSG waxaa la yaab igu noqon doonto oo la yaabi doonaa oo xataa madaxa u qabsan doonaa haddii kulanka PSG ninkan lagu soo bilaabi waayo. Liverpool u baahan inay Champions League usoo baxaan oo weli kaxig usoo baxaan oo hadda Rio lagu soo bilaabi waayo, runtii la yaab igu noqon doontaa, mucjiso igu noqon doontaa. Laakiin aan aragno kole, wax u deyi doonaa, waqtiga ayaan u deyi doonaa. Midda kale, ninkan waxaa kaloo ammaan ugu qabeeyey ninkan la dhahayo muxuu ahaa Robertson oo ammaan ugu qabeeyey ninkan. Wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin aan rumaysan karin, waa unbelievable player," oo dhah, waa ciyaaryahan inaba caadi ahayn, waxa uu sameynayo garoonku dhex sameynayo wax la rumaysan kara maahan. Robertson wuxuu taagan yahay: "War ninkan da'yar cajiib ah oo sidaa u dhaqmayo weligay ma arkan," oo dhah. Runtii wuxuu dhahay: "Ninkan waa nin wax ma laga qaban karaba. Ninkan qaabka uu gambinayo, qaabka uu ciyaarayo, haddii erta waa yaabaysaa." Marka ninkan xaqiiqdii inaba caadi maahan. Ninkan Chelsea kasoo dafnay, Chelsea xataa akademiga naga mamnuuceen, xataa waxay dhaheen akademigeena Liverpool uma ogolin ayay dhaheen. So marka Rio Ngumoha runtii ammaan ayaa lagu qabeynaya oo cid kasta ayaa ammaanayso. Runtii ninkan waxa uu qabtay wax ma laga qaban karo. Xataa Van Dijk waxa arkaya oo ammaanayo xataa ninkan, wuxuu yidhi: "Rio Ngumoha waa ciyaaryahan aan waxba laga qaban karin." Runtii wuxuu dhahay: "Garoonka wax walba ayuu ku muujiyaa, wax walba ayuu isku daya inuu kooxda ku qabto. Runtii waa nin aan waxba laga qaban karin," runtii ayuu yidhi, ammaan uu qabay. Midda kale, ninkan la dhahayo muxuu ahaa Saalax, runtii xalay rikoor badan ayuu sameeyey. Oo Saalax xalay iyo Rio Ngumoha labadooda bal meeshaan fiiri. Ninna hadda ayuu oo kasii baxaya Anfield, ninna Anfield hadda soo gelaya. Bal sawirkaan fiiri. Ninkan Rio Ngumoha xalay goolkiisa ugu horreeyey ee taariikhda ayuu ku dhaliyey garoonka Anfield. Ninkan dhahay Saalaxne xalay 108 gool ayuu ku dhaliyey garoonka Anfield, goolkiisa 108aad ayuu ku dhashay Anfield. Marka ninna waa sii tegoyaa, ninna waa soo gelayaa, khalaas. Marka Rio Ngumoha xataa xalay wuxuu noqday daa'irka ugu horreeyay ee abid taariikhda Anfield ku dhaliya gool ayuu noqday. Waxaa hore sidaas u sameeyey oo rikoorkan uu ka jebiyey Raheem Sterling oo asagoo jiro 17 sano 325 asagoo jiro maalin ayuu gool dhashay. Waxaa markii ka hore u sameeyeyna ninka la dhahay Carragher ayaa markii hore sameeyey oo 18 sano jir asoo jiro ayuu sameeyey. Waxaa jebiyey kadib rikoorkaas ninkaan la dhahay Sterling. Sterling waxaa kasii jebiyey ninkaan la dhahay Rio Ngumoha. So marka ninkan waa daa'irkii ugu horreeyey ee abid taariikhda gool ku dhaliya Anfield ayuu noqday ninkan. So marka Rio Ngumoha caadi maaha ninkan. Marka sheekadiisa runtii waa lama soo koobi karo. Ninkan xataa waxaa xalay yidhi: "Sawir ila kal niyo, waxaa tahay nin aan kubadda cagta qabsan doone, kaala sawir ila kal niyo, sawir ila kal." Besey waa ninka xalay nafta noo keenay, ninkii oo naadiga ciyaarayay Fulham. Besey ayaa la dhahaa ninkan, waa nin kolley waa Africana waaye. So marka ninkan xalay xataa waxaa sawir la galay Besey. So marka runtii waa inaba caadi maaha Rio Ngumoha, laacib da'yar hibo leh. Runtii ninkan waxaa ka baqaaba ani in World Cupka soo ciyaaraya la arkabo. War World Cupka inay wataan Ingiriiska waa ninkan, waa kama maarmaan ninkan. Waa Lamine Yamal usoo baxayo xulka Ingiriiska waaye, waa inay wataan. Lamine Yamal waxay haystaan Spain, Spain Lamine Yamal haystaan, Ingiriiskana ninkan ay haystaan, ha wataan marka ninkan. Midda kale, Saalax asagana haddaa wax yar kusii diro, Saalax xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 250aad ayuu dhashay oo rigooro la-aan ah. Saalax 250 gool ayuu dhashay oo rigooro la-aan ah. So marka Saalax ciyaartooydan ayuu lamid yahay. Alan Shearer, Rooney ayaa ugu horeeya oo 288 gool oo rigooro la-aan dhashay.
Alan Shearer ku jiro, Cole ku jiro, meesha ciyaartoy badan ku jiraan. Salah marka waa ciyaaryahanka shanaad ee 250 gool dhaliya, haddana wax rigoor aan ugu jirin. Salah inaba caadi maahan runtii, ninkan waa ciyaaryahan aan inaba caadi ahayn. Midda kale, Salah xilliyeedkan aad u fiican yahay, inkastoo aad aadna haddana aadna u liito. Saasay taana isagoo aad u liito ayuu haddana u fiican yahay Salah. Ka waran Salah xilliyeedka 36 kulan ayuu Liverpool u ciyaaray, saasay tahana wuxuu caawiyey 11 gool, 9 goolna waa dhashay. Salah 20 gool ayuu ku lug leeyahay xilciyaareedkan. Ka waran warni, ninkan wax kala waa, ninkan wax ma laga qaban karo runtii. Salah warre, ninkan hadduu sanadkuu liito xataa 20 gool naadigu waa siinaaday, intoo dhaliy intoo caawiy. Salah marka 20 gool ku lug leeyahay, intoo dhaliy intoo caawiy. Marka Salah wax ma laga qaban karo runtii. Salah marka seasonkiisa oo liito xataa aad u fiican yahay. So marka Salah runtii inaba caadi maahan, waa ciyaaryahan runtii waxba laga qaban karin. Salah marka kolley xilciyaareedkan Liverpool uu ka tegi doonaa. Salah kolley Liverpool waa ka tegey, oo asaga iyo Robertson xalay waxaa arkayay ayagoo la macsalaamaynayo oo taageerayaasha Liverpool intay hortageen loo sacbinayo, heestooda loogu qaadayo. Runtii taageerayaasha Liverpool runtii wax kale waa. Robertson xataa xalay wuu hadlay, wuxuu sheegay Liverpool inay tahay koox aan waxba laga qaban karin, koox oo runtii qalbigiisa qalbigeyga ayay ku taallaa ayuu yiri kooxdan. Runtii kooxdan wuxuu dhahay wax walba ayay siiyeen, aniga wax walba ayaan siiyey. Runtii mar weligay intaan noolaa ma hilmaami doono ayuu yiri Robertson, inaba caadi maahan. So marka Liverpool waxaa lala xiriirinaa ciyaaryahan kale u ciyaara naadigan Brighton, Yankuba Minteh. Yankuba Minteh runtii waa ciyaaryahan ninkan dhahay Arne Slot ee Feyenoordkooda soo shaqeeyeen xaqiiqdii. Marka Liverpool ayaa rabto ninkan, waxaa la dhahaa Messiga Gambia ayaa la dhahaa. Ninkan waa African, Gambia kasoo jeeda. Marka waxaa la dhahaa Messiga Gambia ayaa la dhahaa. Waxaa rabto marka naadiga Liverpool Yankuba Minteh, booska Salah ayuu rabaan. Marka Salah booskiisa ninkan waa bedeli karaa, haddii aan been sheegin. Salah booska waa bedeli karaa, inkastoo oo ninkan goolal badan uusan dhalin, laakiin ninkan waa nin soo xaroohayo, gool caawinayo. Runtii ninkan wax kale waa. Marka Liverpool ninkan ay rabaan, Minteh ay rabaan, ciyaartoy badan Liverpool la xiriirina. Kolley waan arki doonaa Liverpool ciyaaryahanka ay qaataan. Ninkii la dhahayay Ibrahim Konate heshiiskiisa weli Liverpool lama uusan gaarin, heshiiskiisa waa dhacayaa. Ninkan heshiiskiisa wax uga haray hal bil camal uga haray ninkan. Marka heshiiskiisa waa dhici doonaa, ama free uu ku tegi doonaa ama se heshiiska laga saxi doonaa, waa la arki doonaa. Laakiin meesha caqabad ayaa ka jirto si la sheegayo. Laakiin aan aragno Liverpool ninkaa iska iibiyaan oo ha iska fasaxaan, mid kale ha qaataan ciyaaryahan kale. Konate Liverpool waxa uma taraayo, marka waxa uma sii taraayo. Marka inay iska waxa fiican ay iska fasaxaan, ha iska fasaxaan ninka wax uma taraayo, khasaaradii ka batay. Soo marka waa arki doonaa asxaabteeda saaga. Marka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusubna waa arki doonaa asxaabi, muuqaalada ma ku arki doontiin. Bal muuqaalkana bistir isku daya, muuqaal la saar soo saar bargalo, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam sida asxaabteeda soo dhawaado.